Cadaalad rabnaa, habeen cadaalad rabnaa.
Waxa aynu daawanayno ma aha filimaantii Fambaroj ee Allu Arjun, Ram Charan, Ajay Singh iyo weliba Sunny Deol, balse waa filin markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligani ka soconaya.
Cidda dhan way ku tiirsanahay cunugaas. Cadaalada u baahanaan cadaalad.
Waxaa loo dilay iqaad ma ku qaadaayi istaag 3 point 3 checkpoint.
Bal ka waran askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasina liiskiisa uu ku jiro liiska ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu ku dilay wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina xamaalato ahaa, kana mid ahaa dhalinyarada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho ka dhex shaqaysata. Waxa aynu ognahay dhowr bil ka hor in markaasi dhalinyarada bajaajleyda ay ka cabanayeen in markaasi canshuur aysan awoodin lagu soo kordhiyey, leesinkii ay jaran jireen canshuur in lagu soo kordhiyey. Waxa aynu markaasi ognahay ama aynu ogeen in banaanbaxyo kala duwan ay dhigeen iyagoo ka cabanayo canshuurta markaasi lagu soo kordhiyey, balse taasi mid uga daran ayaa xilligani ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa halkani aynu kugula wadaagaynaa sababaha markaasi keena in aan waxba laga dhihin in ninka xamaalatada ah ee korinayo caruurta markaasi in si arxan dara ah markaasi laysaga dilo, waxbana aan layska dhihin. Maxay tahay sababta ay xilligani usoo badanayaan? Halkani ayaan kugula wadaagaynaa. Balse haddii aad janalkani ku cusub tahay, marka hore waa inoo muhiim in aad subscribe tiraahdo oo aad ka mid noqoto dadka inala saaran wadadii 10,000 markaasi aynu ku gaari lahayn. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani aad like tiraahdo si markaasi dad badan uu u gaaro. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa haddii aad janalkani ku cusub tahay in aad gambaleelka aad furato, maxaa yeelay maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada markaasi ku xiran janalkani Nuur. Maalmihii u dambeeyeyba waxa aynu ogeen in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markaasi ay ka taagnaayeen canshuurtii iyo banaanbaxyadii ay markaasi ka dhigayeen bajaajleyda, balse hadda waxaa timaaday mid uga daran taasi. Wiil dhalinyaro ah oo markaasi ka mid ahaa dhalinyaradii bajaajleyda, islamarkaasina muruqmaalatada ahaa ee ay ku tiirsanaayeen qoysaska ee eheladiisa ah iyo hooyadiis iyo aabihiisba, ayaa waxaa si arxan daro ah u dilay, islamarkaasina argagax iyo fajac ku reebay dhacdadani ee wiil lagu magacaabo ama ka tirsanba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa baraha bulshada qabsatay 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Dhacdooyinka isxigxiga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacaya ma ahan kuwa sidii la rabay dowladda Soomaaliya ay u xakameysay. Marka aynu u fiirino dhacdo walba oo mid walbaba midda ay markaasi ka daran tahay iyo xilliyada markaasi ay ku soo aadayaan, maxaa yeelay hadda waxaa xabsiga ku jira ninkii aynu ogeyn in uu naagtiisa markaasi dilay, markaas sidoo kalena aynu ogeyn in uu gubay si arxandaro ahna u dilay, ayaa xilligaana xabsiga ku jira. Waxa aynu ognahay in cadaalad aan loo helin weli qoyskii markaasi ay gabadhaasi ka baxday. Waxa aynu ognahay in xilligani Luul Oo markaasi ahayd gabadha dhibka uu gaaray aabaheed ilaa iyo xilligani inuu cadaalad u helin. Maxaa yeelay haddii dhacdooyinka sidaasi oo kale ah xilli hore cadaalad loo heli lahaa ama dowladda ay xilli hore go'aan ay ka soo saari lahayd, waxa aad moodaa in dhacdooyinka ay yaraan lahaayeen. Hadda tani waa mid ciidanka ee dowladda ay sameeyeen, islamarkaasina laga daba tegi karo. Waxa ay markaasi ehelada iyo markaasi codsanayaan ee wiilka dhalinyaradii saaxiibadiis ahaa in markaasi cadaalad uu helo wiilkaasi, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye. Waxa uu ahaa wiil aada loogu tashto, islamarkaasina qoyska oo dhanba isaga u soo xamaala, sida ay markaasi sheegayaan ee dadka warbaahinta la hadlay ee eheladiisa ah. Bal aynu isla aragno muuqaalada markaasi baraha bulshada qabsaday 24kii saac ee u dambeeyey.
Soomaali in aan sii jooga xitaa ma u malaynayo, uqsimu billaah.
La dilay walaalkayga xal la dilay ilaa haddeertaan oo ku jiro filinjeer.
Oo ah haram cadow ahaa saan ku maqlay wuu cabsanaa.
Cidda dhan way ku tiirsanahay cunugaas. Cadaaladaa u baahanaan cadaalad.
Waxaa loo dilay iqaad ma ku qaadaayi. Istaag saddex bointi, saddex jakbointi dhexdood ayaa lagu dilay.
Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, habeenbaan cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Waxaa ku suganahay afaafka hore Isbitaal Madiina. Waxaa dhabarkayga taagan ehelka Allaha u naxariistee Liibaan Cabdulaahi Aadan oo xalay mid ka mid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay agagaarka Isbitaal Madiina. Allah u naxariistee Liibaan waxa uu ahaa dhallinyarta ku shaqaysata mootada bajaajka. Sida ay ehelkiisa sheegeen, Liibaan waxaa loo dilay inuu askariga ka dalbaday inuu qaado, balse Liibaan ay sheegeen inuusan maqlin hadalkaasi. Waxaana askariga ayaa durba xabad ku furay wiilka dhallinyarada Allah u naxariistee ee Liibaan, waxayna xabaddaasi ka halashay dhinaca dambe, iyadoona sababtaasi uu u geeriyooday. Ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wiilkooda ay u raadinayaan cadaaladda, islamarkaana amaha amniga ay sheegeen in askariga dilay wiilkooda gacanta lagu hayo, balse aysan caddeen arrinkaasi.
La dilay walaalkayga xal la dilay ilaa haddeertaan oo ku jiro filinjeer oo ilaa hadda aan laga bixin filinjeerka xal ilaa hadda isheega ku soo jeeda walaalkay ayaa laga dilay. Cadaalada uu raadinaya, cadaalada ayaa wallaahi hadda waxaa jooga waxaana la geysiyay dhiida cadaalada aan raadinay, waxayna dhaheen waa anii haynaa ninka wax dilay, laakiin meermeeris iyo waxaas iyo iska umaash ayaa diidaynaa gacanta inay ku hayaan CID da gacanta inay ku hayaan ayaa u baahanahay. Walaalkay ay iga dileen xal ilaa hadda, waa xal ilaa hadda indhaha ma saarno, walaalkay ay iga dileen. Dadkaas waxaa rabaa inay ii hayaan walaalkay inaa ka imaanayo waa ku hayna iyagu igu hayaan haddee rabaan yaa.
Walaalkiis ayaa si arxan daro ah oo weliba gardaro ah loo dilay wiilkani ilmeynayo ee markaasi ilmada ceshan la. Bal ka waran xilligani askarta Soomaaliyeed meeshii laga sugayey in shacabkooda ay u damqadaan haddii ay mid mid u dilayaan, maxaa markaasi yaalla?
Gacanta waa lagu hayaa leeyahay, gacanta waa ku hayaa leeyihin, gacanta inay ku hayaanaa rabaa ilaa ugu imaado gacanta ku hayaan. Dawladda waxaa ka rabaa cadaaladaa ka rabaa, waa ku hayay leeyihin walaalkii ay hayaan intaa ka imaana ay hayaan. Liibaan waxaa jiri mootoole waa jiri cidooy oo biilaay. Daadiis 22 sano waaye, wuxuu qabaa laba cunug oo qabaa woona ka tagay. Cidda dhan way ku tiirsanahay cunugaas. Cadaaladaa u baahanaan, cadaalad ninkaas waa ku haynaa, ma rabno haddaa haysan gacanta iga soo saara, cadaaladaa u baahanahay. Waxaa lagu dilay Isbitaal Madiina, lagu dilay iridiis. Wax imaado ma leh. Ilaa dawladda waa ku haynay leeyihin, ayagana waanu imaan laayihin, waa ku haynaa maxay tiri, waa ku haynaa CID da waa haya ay leeyihin. Haddaba waa maqloosin, dadweyne waa maqloosin, waa haynay leeyihin, laakiin maalinta ismeerisku maanta ana ii kismaayo CID doo yeelaa walaalkii ninka dilay. Cadaalada u baahanaya dawladda waxaa ka codsanaya cadaalada u baahanaya, cadaalad inay raadiyaan.
Si degdeg, si degdeg.
Si degdeg u baahanaya. Meedka ilaa hadda uu yaalaa xal ilaa haddeertaan filinjeero ugu jiraa.
Yarteeda dhashay waxaa lagu dilay Saybiyaano. Hadda ka horna ninkii arka wuu arkay. Waa dilkii labaad oo noola geysanayo, ma fahantay? Waa wiilka arday yaruu ahaa oo jaamacado iskuulo wax dhammeeyey, ma fahantay? Bajaajlana wuu wadaayo. Hooyadiisna waxay qabtaa sokor iyo dhiikaray qabtaa. Reerka asaa biili jiray. Waxaan ku dhahay ii sheeg, marka mootada u wada xitaa asin iska lahana nolol maalmeedka cidda ayuu u keeni jiray. Waxaa loo dilay iqaad ma ku qaadaayi. Istaag saddex bointi, saddex jakbointi dhexdood ayaa lagu dilay. Istaag markuu istaagay wiilka, waxaa la lahay iqaad ma ku qaadi kariyo, dhaadadaa ii saaran, ma iqaadi kartid miya ahaa? Xabaddii ayaa lagu dhuftay. Kadib wiilkii xabaddii markay ku dhacday, mootada wuu la soo orday, wuu la soo jihaaday isbitaal Madiina irideeda ayaa micnaha mootadii uu ku wadi waayey. Marka wuu sii wadi waayey wiilkii. Ninka dilay wuxuu ahaa askari ayuu ahaa. Wallaahi xirada marxaramcadka ayuu ka tirsanaa. Waxaan dalbanayaa sida i daawanaysaan kulligiina, markii labaad ayaan taaganaya social mediaha. Hadda ka horna dil kale ayaa noola geystay. Wax oo ii soo jawaabi waan waaye. Soomaali in aan sii jooga xitaa ma u malaynayo. Uqsimi billaah, uqsimi billaah, meesha waxbaan ku dhamaanay. Meedkeena firinjeer ayuu noogu jiraa hadda. Waxaan dalbanaynaa mana la duugaayo. Kii labaad waaye, kii koowaad ayaana lagu siray. Cadaaladaa helaysaa lii dhahay. Isbitaal Madiino lacag waaye, halkii habeen waa $70. Hadda caawan wuu baryayaa ilaa cadaalad aan ka helo. Ani qalbigayga wallaahi masuu fiicnaanaya umalaynaya. Wiilka xaasla ayuu ahaa, mardhow ayuu jaamacad dhameeyey. Marka mootada yoomka alyoomka guriga ka soo raadinayay, ma fahantay? Waxaa ku leeyahay marka yaa habaryarteedaa dhashay wiilka la dila, habaryarteedaa dhashay. Waxaa idinka codsanaynaa marka adduunka, waxaan ka codsanaynaa wiilka in kastoo agoon ahay, haddana agoon uu ka sii tegey. Yaa waxaa ka codsan lahay in buug naxariis loo fiiriyo, cadaalad aa u helno.
Calaykum. Horta salaanta islaamka, Soomaali Maxmed walba joogto horta waan ka salaamayaa. Maanta xalay waxaa dhacday geerin naxdin leh oo ku gooriyooday walaalkeena oo marna garabkeena ahaa. Qof waxaa ahaynay aan macnaha hal meel aan ku soo wada kornay. Marna wuxuu ahaa nin oo macallinkeyga oo macnaha nin iska xamaalinayo ahaa. Marka ninkaas walaalkeyga gacanka xaq daranaa dishay, gacanka xaq daranaa dishay. Ninkaas walaalkeyga ah waxaa lagu dilay si cadaalad dara ah, wuxuu galabsadana ma lahan. Waxaa waaye ninkaas walaalkeyga saddex jagaboonti dhexdooda lagu dilay. Walaalkeyga ilaa ay hadda filinjeeru ku jiraa. Waxa cadaalada aniga hadda ilaa ay hadda aan u haayo ma lahan. Ninkaas walaalkeyga ah dawladda waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, dawladda waxaan ka codsanayaa walaalkeyga inaan cadaalad aan u helo. Si ay dhiidaan saaka aa tagnay, waxaa noola dhahay ninkii waa la hayaa, meedkiina waa duuga kartiin. Ilaa ay hadda wiilka ehelkiisna ma hayo, asigana xalay ilaa hadda tabtii aniga aan ku soo jeeda ilaa hadda aniga hindho ma saarin, ilaa ay hadda aniga ma arkin. Waxaa lii leeyahay ninkii waa lagu hayaa, meedkaaga iska duugo. Dawladda aniga waxaan ka rabaa cadaalad ayaan ka doonayaa hadday cadaalad jirto. Sababta loo dilay ninkan waxay tahay ninka xalay asiga isla saarnaayeen. Waase hadda aniga aan ku maqlay marka aniga shaqada aan ka degtay, geeridiis marka isoo gaartay. Marka xalay aniga shaqada ka degtay, isoo yarkii aan macnaha gadaal iqaadow lahaa. Yarka asigana walaalkee ma oona maqlin. Yarkana asigana hadda wuxuu ah haram cadow ahaa.
Bal ka waran cadaalad darada ka jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ninkii markaasi geystay dhibka ee dilay wiilka dhalinyarada ah ee gacanta lagu soo dhigay ayay qoyskani waxa ay leeyihiin waxaana loo soo sheegay in markaasi dhimirkuu la'aa na la dhaho. Waa ninkii askariga ahaa ee dilay wiilka dhalinyarada ah ee laga sugayay biilka, caruurta ay sugaysay, eheladiisa kalena ay markaasi sugayeen. Xaaladahani magaalada Muqdisho ma ahan markii ugu horeysay ee sidaani oo kale ay uga dhacaan. Askari dila bajaajle ma ahan markii ugu horeysay ee sidaani oo kale ay u dhacdo, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah dowladdu ma askartii iyo shacabkii ayay markaasi kala xakameyn la'dahay? Dowladdu Ma waxay markaasi awoodi la'dahay in askarta ay shacabka badqabkooda ilaaliyaan? Qaybta hoose ee fikirkaaga adigu inagula wadaag, waa inoo muhiim markaasi. Maxaa yeelay maalin walbo askari ayaa nin dila, maalin walbo askari ayaa dhac geysta. Waa hadallada ugu badan ee markaasi dhegahaaga ku soo dhacayo markii aad social mediaha ama baraha bulshada aad dhex wareegeyso. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa haddii aad janalkani ku cusub tahay, isla markaasina aad ka mid tahay saaxiibada ilaa iyo xilligani na daawanayo oo la socdo muuqaaladeena, in aad markaasi janalka subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad u sii sheergarayso saaxiibada adiga kugu xiran. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani aada laag saarto, maxaa yeelay maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Maalin walbo halkani waxaan sidoo kale ku falanqeynaa waxyaabaha aanu isleenahay saaxiibada idinku xiran waa ay markaasi qancin karaan ama waa ay dhiirigelin karaan. Adigu ka mid noqo markaasi saaxiibada inala saaran wadada 10,000 ee markaasi subscribe. Sidoo kale waa inoo muhiim muuqaalkani in aad laag saarto si markaasi qoyskani ay u helaan cadaalad, maxaa yeelay cadaaladdu waxa ay markaasi taalaa Rabbi agtiisa, balse dadaal ayaa markaasi loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxaa markaasi xilligani muhiim ah in ay shacabka iyo askartaba ay kala xakamayso. Adiga fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag waxa markaasi dowladda laga doonayo in ay ka yeesho shacabkani maalin walbo u dhibaateysan iyada. Madaxda ugu sareyso dalka ayaa muhiim ah sidoo kale in arrintani ay soo farageliso, sidoo kalena cadaalad markaasi ay u raadiso wiilkaasi dhalinyarada ah ee markaasi qoyskiisaba ay sheegayaan in ehelada ee markaasi uu ka soo jeedo isaga ay ku tiirsanaayeen, ee walaalada markaasi ee la dhashay isaga ayaa macquul ah in ay markaasi wax ka sugayeen sidoo kale, balse ninka dilay ayaa la leeyahay waa uu cabsanaa, dhimarka ayuu la'aa. Waxa ay dowladdu ka tiraahdana waan isla arki doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, haddii aad ilaa iyo xilligani nala soo gaartay janalka subscribe saaro, isla markaasina muuqaalkan sii sheer garay oo laag dheh, kana mid noqo saaxiibka nagu xiran ama saaxiibada nagu xiran aan iraahdee ee ilaa iyo 10,000 markaasi nala saaran. Waxaa saaxiibayaal inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.